Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa barnaamijka waxa aan inta badan ku eegi doonaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen in laga laabto go-aan uu horey u gaaray golaha xukuumadda sanadkii 2017-kii, kaas oo ururka ONLF u aqoonsaday urur argagixiso kadib dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo loo gacangeliyey dowladda Itoobiya. Waxaan caawa si gaara u eegi doonaa kulankii golaha wasiirada ee maanta go-aanka looga gaaray, taas oo lagu ansixiyey in laga laabto go-aan ay hore u gaareen golaha xukuumadda sanadkii 2017-kii. Qaar ka mid a siyaasiyiintana waxa ay si wada jira usoo dhaweeyeen go-aanka xukuumadda, iyadoo siyaasiyiinta soo dhaweeyey uu qeyb ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo go-aanka xukuumadda ku tilmaamay mid geesinimo leh, islamarkaana sumcadda iyo sharafta dib usoo celinaysa ee qarannimo. Caawa waxaan si gaara u eegi doonaa oo falanqeyn gaara aan ku sameyn doonaa go-aankii maanta kasoo baxay golaha wasiirada ee dib looga laabtay go-aan hore ay xukuumadda u qaadatay, kaas oo ururka ONLF loogu daray liiska argagixisada, balse maanta ay golaha wasiiradu gebi ahaan laaleen. Qodobada kale ee ku jiri doona caawa barnaamijka Raadraac waxaa ka mid noqon doona taliska gobolka Mudug waxa uu gacanta kusoo dhigay rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dil 21-kii bishan duleedka Gaalkacyo loogu geystay laba wiil oo dhalinyaro ah. Odayaasha dhaqankuna waxay ku baaqayaan in aan la kicinin dadka shacbiga ah, islamarkaana aanan laga fogaado wararka been abuurta ah ee kicin kara shacbiga. Waxaan caawa idiin soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta arrintaas. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu dhalinyarada ugu baaqay inay xoogga saaraan barashada diblomaasiyadda, xilli maanta uu ka qaybgalayay buug uu qoray Ambasador Cabdi Shire, kaas oo loogu magacdaray Diblomaasiyadda iyo Dunida. Si gaar ayaan caawa u eegi doonaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Doorashooyinkana weli waa ay soconayaan, iyadoo oo magaalada Kismaayo maanta ay ka qabsoomeen lix kursi oo xildhibaanada golaha shacabka, taas oo lasoo doortay xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dalka. Caawa qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaan ku eegi doonaa barnaamijka Raadraac ee u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabaya. Kulanka golaha wasiirada maanta waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble, iyada oo goluhuna uu kulankan yeeshay waxa uu ku ansixiyey in laga laabto go-aan uu horey u gaaray golaha xukuumadda sanadkii 2017-kii, kaas oo ururka ONLF u aqoonsaday urur argagixiso kadib dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, kaas oo loo gacangeliyey dowladda Itoobiya. Kulanka golaha wasiirada ayaa gebi ahaan looga laabtay go-aankaas, iyada oo gef lagu tilmaamay dhiibistii Qalbi Dhagax, islamarkaana ururka ONLF uusan ahayn urur argagixiso. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa faahfaahinaya kulanka golaha wasiirada waxyaabihii kasoo baxay.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Janaayo 2022, waxaa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh, sida amniga, arrimaha amniga, doorashooyinka, abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Shirka waxaa xigay in lagu ansixiyey xubin ka mida guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubintaas oo la ansixiyey Xaliima Jaamac Afrax. Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aada uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go-aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ee ay si buuxda ugu diideen dhiibistii Cabdikariin iyo go-aankii golaha wasiirada ee tibaaxayey in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horay golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah.
Waxa uu ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir oo faahfaahinaya kulanka golaha wasiirada ee lagu ansixiyey in laga laabto go-aankii ay qaadatay xukuumaddii hore, taas oo 2017-kii ururka ONLF u aqoonsatay urur argagixisa, balse maanta ay golaha wasiiradu si cad u sheegeen in ururkaas uusan ahayn urur argagixiso, islamarkaana gef uu ahaa in la dhiibo muwaadin Cabdimaalik Muuse Qalbi Dhagax, kaas oo dowladda Itoobiya loo dhiibay. Haddaba kadib kulanka golaha wasiirada iyo go-aankooda, waxaa si wada jira usoo dhaweeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta, iyada oo mas-uuliyiinta soo dhaweeyey uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. War qoraal uu soo qoray waxa uu ku yidhi: "Waxaan si weyn usoo dhaweynayaa go-aanka golaha fulinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku buriyeen go-aan hore oo ururka ONLF loogu aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso ah, gacan cadowna lagu geliyey halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Go-aankaas hore wuxuu ahaa ficil argagax geliyey shacabkii dulmanaa ee deegaanka Soomaalida, xadgudubna ku ahaa dhaqanka dowladnimo, ka soomaalinimo iyo kan islaamnimoba. Waxaa kaloo aan dhaleeceynayaa ficiladii la midka ahaa ee deegaano kaloo Soomaaliyeed cadow ugu soo gacangeliyeen halgamayaal Soomaaliyeed oo diidanaa tacadigii lagu hayay dadkooda. Waxaan rajaynaynaa in taariikhdaas Madoobe uurkutaalada leh xilligii ay dhacaysana aan dhaleecaynay cashir iyo cibro qaadasho u noqoto cid walba oo xadgudubkaas samaysa," ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo isagoo go-aankaas golaha wasiirada ka hadlaya. Sidoo kale mas-uuliyiinta sida weyn usoo dhaweeyay go-aanka xukuumadda waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senator Abshir Maxamed Axmed Bukhaari. War qoraal oo isaguna uu soo saaray bartiisa gaarka ah waxa uu ku yidhi: "Mahadcelin ballaaran iyo bogaadin ayaan u dirayaa xurmadle ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada oo maanta baabi'iyey, wax kama jiraanna ka dhigay go-aankii dhagarta ahaa ee 2017-kii isagu lagu gacangeliyey dowladda Etoobiya halgamaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon." Waxa uu sheegay in go-aankaas uu ku garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo uu Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, uu isagu warkan sheegay. Mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna ka hadlay oo soo dhaweeyey go-aanka xukuumadda. Mas-uuliyiinta soo dhaweeyey waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxa uu madaxweyne Axmed Madoobe isaguna war qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa go-aanka wanaagsan ee ay maanta xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku saxday qaladkii taariikhiga ahaa ee horey dowladda federaalk ugu aqoonsatay ururka ONLF in uu yahay urur argagixiso. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa golaha wasiirada federaalka garwaaqsiga ay garwaaqsadeen in falkii lagu dhiiba muwaadin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu ahaa fal qalad ah, ceebna ku ahaa qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed," ayuu ku yidhi war qoraala oo kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Mas-uuliyiin kale ayaa ka hadla. Waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh. Waxa uu isaguna war qoraala uu soo saaro uu ku leeyahay in ONLF argagixiso lagu sumadeeyo waxay muujinaysaa madax banaani la-aanta siyaasadeena arrimaha dibadda muddooyinkan dambe. Kalaabashada maanta ee go-aankaas gunacnaana waxa uu Soomaaliya kusoo celinayaa wadadii toosneed ee diblomaasiyadda dhexdhexaadka ahayd. Waan bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin kale ayaa sidoo kale iyaguna si isku wadame usoo dhaweeyey go-aanka ee kasoo baxay golaha wasiirada maanta ee dib looga laabtay go-aankii ay hore u qaadatay xukuumaddii hore ee 2017-kii, kaasoo ururka ONLF loogu aqoonsaday urur argagixiso, balse maanta ay xukuumaddu iyadoo laashay go-aankii hore. Haddaba waxaan caawo si gaara u falanqeyneynaa go-aanka xukuumadda kasoo baxay ma yahay kii saxsanaa, islamarkaana halkee ayuu usii jihayn karaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo si gaara in muwaadiniinta Soomaaliyeed aan lagu kadsoomin in gacanta loo geliyo gacan cadow. Waxaa caawana la falanqeynaya oo si toosa qadka Skype-ka ugu jira Cabdulaahi Nuur Xaashi oo isagu ah falanqeeye siyaasadda, aadna ula socday arrintan. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska.
Cabdullaahi, hadda ay maqlayso, soo dhawow. Marka hore, go-aankan maanta ka soo baxay golaha wasiirada maxaa lagu micnayn karaa?
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay go-aankaas qaladka marka horeba loo gaaray inay dib loo saxay oo xukuumaddu ay dib u saxday. Waxaan aad u xusuustaa marka go-aankan la gaaray sidan oo kale ayaan aad uga hadlay. Waxaan ahaa qofka ugu horreeyay oo aad iyo mataqaanaa u dhex galay in uu ahaa dhiibistii Qalbi Dhagax iyo go-aankuba inuu ahaa shirqool loo dhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo indhaha caalamku ay eegayeen doorashadii Farmaajo iyo sidii dunidu ay usoo dhaweysay, in markaasi loo arkayey dad isa soo haybsanaya oo Soomaaliyeed iyo dad isa soo garwaaqsanaya, iyadoo waxyaalihii lagu doortay ay ka mid ahaayeen inuu yahay nin mataqaana nationaliste ah oo waddanka iyo dalka iyo siyaasaddiisaba ilaalin doona. Therefore marka waxaan u arkayey waxay ahayd shirqool ay maleegtay, saas sida aan caawa u sheegayo inaan maalinkaas u sheegay inuu ahaa shirqool loo dhigay dowladda federaalka ah si loo kala gooyo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayna dhigtay safaaraddii Etoobiya oo markaas iyadu mataqaana ka shaqeynaysa magaalada Muqdisho. Waan soo dhaweynaya, waana guul, wuxuuna ahaa go-aan markiis horeba u dhacay si qaldan oo runtii ku dhacay diblomaasiyad arrimaha dibadda oo bilaa miisaana. Waa mahadsantahay.
Marka la fiiriyo go-aanka maanta ka soo baxay, waxaa soo dhaweeyey siyaasiyiin badan, iyadoo oo dadka soo dhaweeyey uu qeyb ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku tilmaamay go-aan geesinimo leh go-aanka maanta ay golaha wasiiradu qaateen. Marka la fiiriyo in muwaadin Soomaaliyeed si fudud loo dhiibo, iyadoo oo dowladdii ahayd inay ilaaliso xuquuqdiisa inay dhiibto, maxaa cashara oo laga baran karaa?
Waxaa jira faham siyaasiya oo u baahan cid kasta dalkan haysa ama qaban doonta inay fahamto. Jamhuuriyaddan markii kow ay xorowday, madaxdii ugu horreysay oo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Allah u naxariisto, waxaa loo dhiibay jamhuuriyad uu qaybiyey gumaystayaashii, qaarna xoroobay, qaarkii kalena mas-uuliyad laga saaray. Ilaa iyo hadda kelinka dhulka mataqaana Soomaali Galbeed loo yaqaano, ilaa iyo hadda sharciyan wuxuu u hoos joogaa qaanuunka Soomaaliga. Ma jiro mataqaana kala go' xuduudaysan oo Soomaaliya Etoobiya ay aqoonsan yihiin. Soomaalidu waxay yidhahdaan waa xuduud beenaad. Haddii marka ay Soomaaliya ay bilowday xukuumaddeedu inay dhiibto muwaadiniin Soomaali kasoo jeeda iyadoo markaas u aqoonsan Etoobiyaan, waxay automatically u baabi'isay jiritaanka mataqaanaa ii sheegeen qaanuunkaas. Waxaa marka ay tahay arrimaha dibadda oo bilaa miisaana. Arrimaha dibaddu ee Soomaaliya waa inaysan isu bedelinin mataqaanaa sida arrimaha dibadda ee wadamada kale, waa inay u leedahay wax la ilaaliyo. Haddii uu kasoo jeedo yani mataqaanaa kelinka shanaad, Soomaaliya weli ma aysan xariiqin xuduud. Marka nin kasta oo ku jira wuxuu leeyahay xuquuq lamida kan Muqdisho jooga. Haddii marka aad mid ka qabatay, waxay ahayd inay isweydiiyaan dhibistii Qalbi Dhagax iyo go-aankani markiisi hore ma la qaban karay idinka hortiin? Ma la qaban karay? Haa, waayo sirdoonka Etoobiya waxay joogeen magaalada Muqdisho, waxay gacanta kula jireen dowladdii joogtay, waxay isaguna wuxuu joogay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd inay isweydiiyaan maxay hadda muhiim u noqotay inay la qabto, in idinka gacantiina lagu qabto, in idinka qoraankan mataqaanaa miiskiina lagu gaaro. Waxaa keliya oo ay ahayd inay isweydiiyaan la taliyaasha sirdoonka iyo xukuumaddu, inay fahmaan markaas inuu yahay shirqool loo dhigayo oo la doonayo in lagu kala dilo dadkii iyo dowladdii. Habeenkaas sidaas aan u sheegay, waana markii ay ku kala jeesteenba dowladdii iyo shacabkii habeenkaas isugu dambeysay. Marka haddii dib loo saxay, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Madaxda kale oo soo dhaweysan runtii waan hambalyeynayaa. Marka horena wuxuu ahaa qalad, qaladna wuxuu noqday wax la saxay, waana ku faraxsanahay.
Hadda go-aanka waa uu ay gaareen golaha wasiiradu. Marka la fiiriyo ONLF oo iyadu ku suntanayd in ay xaqudirar ahayd oo iyagu aysan jirinba dowlad kaloo caalamka ah in argagixiso ay u aqoonsato, maxay ahayd sababta keliya keeni karta in ONLF oo iyadu keliya Etoobiya ay u haysato in argagixiso markaas ay ahayd, balse hadda xisbiyadii qayb laga siiyey siyaasaddii, in ay ku dhiirato dowlad Soomaaliyeed inay tiraahdo waa argagixiso, iyadoo dad Soomaaliyeed oo magacaas ku suntan ay jiraan?
Waa ka xumay, bateriga ayaa iga sii dhacaya, laakiin waxa weeye ONLF ma jirin adduunyada cid u aqoonsan argagixiso. Dowladda Soomaaliyana haddii ay u aqoonsatay, waxay la mid ahayd inaanay marnaba aysan ka turjumaynin danaha siyaasadeed ee shacabka iyo arrimaha dibadda ee Soomaaliyeed, laakiin ay uun raacday ficilka deriska, inay markaasi fulisay danaha deriska, laakiin aanay fulinin danihii soo jireenka ah mustaqbalka fogna Soomaalidu ay usoo dhibatay, dhiigana usoo daadisay, welina maskaxdooda xambaarsan. Ma jiro qof Soomaaliyeed oo weli Soomaali weyn ka tanaasulay meeluu joogaba. Taasina marka waxa weeye arrimo diblomaasiyadeed oo waxaa jira markii la doonayo in go'aan la gaaro ay tahay in dib loo eego historyga dalku leeyahay. Marka wuxuu ahaa qalad siyaasadeed, waxaanu ahaa Qalad runtii u dhacay si yani mataqaanaa shirqool ay ku wada dhaceen dowladdii, dowladduna ay shacabkii kula dhacday, taasina ay keentay dibudhicii hadda dowladda horumarkeeda ku yimid. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Nuur Xaashi, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa falanqeyntaada. Waxa uu khadka Skype-ka kaga soo biiray, uu kaga jiray magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Cabdalla waa mahadsan yahay. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraaca, balse waxa aan eegayaa dhinaca doorashooyinka oo iyagu maanta si rasmi ah uga qabsoomay magaalada Kismaayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, halkaas oo lix xildhibaan lagu doortay, kuwaas oo kamid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waa baarlamaanka 11aad. Waxaa doorashadan oo ka qabsoontay Kismaayo ku tartamayay musharaxiin kala duwan, iyada oo musharaxiinta tartamayeyna ay intooda badan soo bandhigeen ee aragtidooda siyaasadeed ee la xiriirta hogaaminta iyo 4ta sane ee soo socota ee ay ku matali doonaan dadka dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashadaas ayaana qabsoontay iyada oo weli ay soconayaan doorashooyinka oo dowlad goboleedyadu hadda ay soo saareen kuraas kala duwan, kuwaas oo iyagu doonaya inay si toosa usii gudagalaan. Balse markan haddii aan ka hormariyo, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dhalinyarada ugu baaqay in ay xoogga saaraan barashada diblomaasiyadda, kadib markii uu ka qayb galay buug uu qoray Ambasador Cabdi Shire, kaas oo loogu magacdaray Diblomaasiyadda iyo Dunida. Buuggan oo isagu inta badan soo koobaya diblomaasiyadda, islamarkaana aada u baaxad weyn, islamarkaana ay ku jiraan xogo badan oo dhinaca diblomaasiyadda ah, ayuu ambasadorku waxa uu ugu talagalay in uu u reebo shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo intooda badan bogaadiyey qoraaga buuggan oo ahaa Ambasador Cabdi Shire. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggan uu qoray Ambasador Cabdi Shire, isagoo dhalinyarada ugu baaqay in ay qeyb ka noqdaan barashada diblomaasiyadda oo ay xoogga saaraan. Buu yiri in diblomaasiyaddu ay tahay tiir muhiim u ah dowladiska iyo siyaasadda arrimaha dibadda.
Haddii adiga aadan isu hadlin, cid ku hadlaysa male. Macnaha fikirkaaga waa inaad adiga iyo waxa aaminsan tahay shakhsi ahaan, community ahaan, waddan ahaan iyo Afrika ahaanba inaa adiga soo bandhigto. Marka adiga, marka qof walba marka juhdi inuu sameeyo, waa dadaal sameeyo. Waxaan aad u dhiirigelinayaa Danjire Cabdishire inuu maaragtay ku guulaystay inuu buuggan qoro. Ma rabo hadalka inaan ku badiyo. Waxaan inu ku dhiirigelinayaa buugga inaa qof walba uu qaato, oo qaadashadii oo xoogga maaha, xoogaa exchange. Waxaan kaloo inu ku dhiirigelinayaa in macnaha diblomaasiyadda dadka Soomaalida ay bartaan, dhallinyarada especially, hadday noqon lahayd inay machadka ka bartaan iyo hadday noqon lahayd online courses iyaa jiraan. Qoristu waa macnaha waa thinking oo la dhigay, macnaha lasoo bandhigay waay. Yacni waxa curisay maskaxdaada ku jiray waa soo bandhigtay waay. Haddaa keeni weyso waxaas, aa soo bandhigi weyso, waa la dhimanaya, macnana ma leh, cid kaa faa'iidaysana ma leh. Marka taas waa early learningkii, macnaha markaan yaraa. Kabacdi waxaa dhacday Yurubaa la tegey. Dee Soomaaligu ma ogtahay, waa iska labiyo xiniyood. Habeenbarkiiyaa waxa soo wacay nin anoo Holland jooga oo magaalo kale jaamacad ka dhigta. Wuxuu dhahay arrinuu ii sheegay Holland ku saabsan, saasaas siyaasadeeda ku saabsan. Hadda ma xasuusta arrintii. Dee maxaan ku taqaanaa Soomaaliya? Ani subaxii sheekadii waa la cararay. Jaamacadda markaan tegey, gabadhii ugu horreysa oo kafee aan isla cabnay aan arrintii u sheegay. Waxay dhahday, indhahay ka mirig mirigsaysa, waxay dhahday, Intee ka keentay?" Macnaha waxaan ku dhahay, waxaa ii sheegay saaxiibka, qofkaasaa ii sheegay. Marka daceeb maaha in laguu sheego.
Laakiin waxay dhahday, waayahe, isagana intee ka keenay? Madug ma weydiinaan dhahay. What do you mean ma weydiin? Ya see u sheegi kartaa wax aadan source-igeeda ogeynan dhahay. Markaasaan waxaan dhahay, maya, waa jirtaa, fiirino. Marka internet iyo Google iyo waxaan ma jirin, ma ogta. Waxay dhahday, dhegeyso, hooyaday habeenkii intayna seexan newska daawata, subaxii ani joornaalkan soo akhristaa, raadiyaha iyadaa dhegaysato, hadday wax soo cusboonaadaan way soo wacdaa, waa ii sheegtaa. Arrintaa ay sheegaysa arrin cusub waay, raadiya lagama sheegin, joornaal laguma qorin, raadiya xalina, TV-ga xalay lagama sheegin, saaka joornaalka laguma qorin, raadiyahana lagama sheegin. Marka intee ka keenta arrinta? Marka de waxba ma jiraan, indhaha inaan ka mirigmirigsiiye waayo mogta. Marka casharka aan ka bartay waxa waaye wax aan source lahayn inaadan sheegin. Ya annagana waa iska garanaysaayo, waxa weeyaan qofka wuxuu maqlo iska sheega. Marka qorista maxay muhiim u tahay? Marka qofku wax qoro, waxa waaye waa la fiirinaya, qof kale oo fieldigaas ku jira, takhasuskiisu meeshaas yahay baa fiirinaya, wuu challenge garaynaya, hadduu su'aalo qabo wuu baaraya, wuu ka jawaabaya, qoris kale uga jawaabaya, ama wuxuu leeyahay book review baan sameeyey, ama wuxuu leeyahay rebuttal buu samaynaya, ama buug kale u qorayaa, ama fikir cusubaa uga soo baxaya, wuu sii ballaarinaya. Marka danjiraha waa ku dhiirigelinayaa qorista, idinkana waa idinku dhiirigelinayaa. Arrinta ugu dambaysa waxa waaye marka aan rabo inaan inii sheego ayadana, marka ay soo baxday burcadbadeedda, maaqa inaa xasuusataan, qaarkiin waa yareedeen. Macnaha burcadbadeeddii ugu horreysay waxa waaye tartiib tartiibay u balaabatay, laakiin 2005-tii, 2006-dii, 2007 saasay tartiiba u socotay.
Waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, oo isagu maanta ka qeyb galayay buug uu qoray Ambasador Cabdi Shire, kaas oo loogu magacdaray Diblomaasiyadda iyo Dunida, islamarkaana ay mas-uuliyiin kala duwana ka qayb galeen. Wasiirku khudbad dheer ayuu ka jeediyey munaasabadaas lagu soo bandhigayay buugga, iyada oo khudbadda inta badan uu wasiirku kaga hadlayay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay xoogga saaraan barashada diblomaasiyadda, isagoo yiri waa muhiim in diblomaasiyaddu xilligan xoogga ay saaraan dhalinyarada barashadeeda. Waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Intaas ayaan kaga gudbaya. Weli waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay qeyb ka yihiin oo si gaar aan u falanqeyn doono diyaar garowgii ugu dambeeyay iyaduna loogu jiro oo dowlad goboleedyadu ay ugu jiraan doorashada golaha shacabka, iyadoo intooda badan hadda ay ku mashquulsan yihiin soo xulista ergada iyo bulshada rayidka si loo gudagalo kuraasta ay hore usoo saareen oo natiijadooduna la sugi doono maalmaha soo socda, iyadoo kama dambaysta doorashadan ay tahay in 25-ka bisha Febraayo lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka oo meel gabagaba ah maraysa. Markan waxaan eegayaa Mudug. Waxaa taliska gobolka Mudug uu gacanta kusoo dhigay rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen 21-kii bishan dil lagu geystay duleedka magaalada Gaalkacyo laba wiil oo dhalinyaro ah. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, gaashaano sare Qaasim Shirdoon Cali, ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay raggii lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falkii dilka ahaa ee 21-kii bishan ka dhacay duleedka Gaalkacyo, kaas oo lagu geystay laba wiil oo dhalinyaro ah. Waxa uu taliyuhu sheegay inay faahfaahin kasii bixin doonaan marka si rasmi ah gacantooda lagu soo wareejiyo, iyada oo dhinaca kale odayaasha dhaqankuna ay sheegeen in laga fogaado wararka kicinta ah ee bulshada gobolka, aana looga faa'iideysan kicinta wararka been abuurka ee lagu qalqalgelinayo amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa odayaasha dhaqanka oo iyagu warbaahinta qaranka kala hadla ay sheegeen in loo baahan yahay in shacbigu aysan ku kalsoomin, islamarkaana qofkii dembi galaa keliya lagu qaada eeda dembigaas, islamarkaana aysan ahayn in qof iyo qabiil gaara uu galay eedda qofka loo haysto. Waxaana xusid mudan in dhowaan taliska gobolka Mudug uu sidoo kale gacanta kusoo dhigay rag kale oo dilal uga geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraac la xiriira.
Soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan.
Hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaaye. Markaan eegno doorashooyinka, magaalada Kismaayo ayaa iyadoo maanta ay ka qabsoontay doorashada lix kursi, iyada oo lixdaas kursina ay yihiin xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo iyagu ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasoo ah baarlamaanka 11aad. Waxaa sidoo kale la sugayaa dowlad goboleedyada qaarkood, kuwaas oo iyagu la filayo inay si toosa u gudagalaan xildhibaano ama kuraas ay hore usoo saareen, kuwaas oo la sugayo in kama dambeystiisa lagu dhawaaqa natiijooyinkooda. Waxaa soo dhaweeyey doorashadii shalay ka qabsoontay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka, oo isagu sheegay in tallaabo hore loo qaada ay tahay, waxaana uu ku bogaadiyey dowlad goboleedyadu inay halkooda kasii wadaan islamarkaana ay dedejiyaan doorashooyinka golaha shacabka, kuwaas oo la rajeynayo in si toosa la sameeyo. Goordhow waxaa nagu soo beeraya oo aan si toosa usii eegi doonaa dhinaca doorashooyinka, oo iyaguna wariyaashiina ku sugan dowlad goboleedyadu ay nala wadaagayaan in diyaargarowgii ugu dambeeya loogu jiro dhinaca doorashooyinka, oo dowlad goboleedyada qaarkoodba ay horay iyagu usoo saareen kuraas kala duwan. Dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay ku dhawaaqeen in ergada iyo bulshada rayidka kuraastoodu lasii gudageli doono oo lasoo saarayo. Waxaana xusid mudan in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland ay iyagu si toosa u bilaabeen doorashooyinka golaha shacabka, kuwaas oo iyagu hadda marxalado qeyb dhexa ah maraya. Waxaana la sugayaa in dowlad goboleedyada kale ee harsan iyaguna ay soo dhammaystiraan xildhibaanada golaha shacabka ee haray, iyada oo ay xusud mudan tahay in doorashadan kadib shirkii golaha wadatashiga qaranka ee uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, lagu ansixiyey in doorashada lagu soo gabagabeeyo 25-ka bisha Febraayo ee sanadkan. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira waryahana magaalada Gaalkacyo, Baashi Cali Xaashi, oo isagu hadda si toosa ugu jira. Baashi, waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha la xiriira ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug oo sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen raggii lagu tuhunsanaa in ay ka dambeeyeen dil laba nin oo dhalinyaro ah loogu geystay duleedka degmada Gaalkacyo. Baashi, haddaa maqlaysa, soo dhawow. Waxaa faahfaahin naga siisaa warkan soo dhacay ee la xiriira in gacanta lagu dhigay ragga lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkii labada wiil ee dhalinyarada ahaa.
Waad mahadsan tahay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee dowladda federaalka Soomaaliya, Qaasim Sheekhdoon Cali, wuxuu maanta toole sheegay in howlgal 2 maalin qaatay ay u suura gashay taliska booliiska qeybta gobolka Mudug in ay dee dabcan gacanta kusoo dhigaan saddex ruux oo lagu eedeynaya ay ka dambeeyeen dad dabcan hamiin ka hor lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo, oo laba ruux oo midkood la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qeybta militariga. Taliyuhu wuxuu sheegay in ay kaga mahad celinayaan oday dhaqameedyada iyo sidoo kale horjoogayaasha qabaa'ilka ay ka dhasheen dadkaas dilka geystay oo u suuro geliyay in taliska qeybta booliiska ay u gacan geliyaan si sharciga loo waafajiyo. Wuxuu taliyuhu kaga digay dadka kale ee dee dabcan aanooyinka qabiil ku ololeynaya inay ka fogaadaan wax kastoo amniga liddi ku ah.
Baashi, marka la fiiriyo, waxaa jira warar badan oo baraha bulshada dhex marayo oo dadka siyaabo kala duwan loogu qaldayo, iyada oo dadka dilka geystayna ay laba ruux yihiin lagu soo eedeynaya ama tuhunsanayaal ay yihiin. Odayaasha dhaqanku iyaguna waxay leeyihiin yaana bulshada looga faa'iideysan in kicinta dadweynaha iyo wararka been abuurka ah in qofkii wax dila uu qabaa'il dhan ka socdo. Bal wacyigelintaas iyo sida odayaasha dhaqanku ay u wadaan, xaggee wax marayaan?
Sidaan wada ognahay, geedi socodkaas iyo amni iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada gobolka Mudug waqti ayuu qaatay. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo falka kan uu ka dhacay, waxay qayb ka ahaa jirtay ama gundhig u ahaadeed magaalooyinka colaadbeeleedyada salka ku haya nimanka qabiili ka dhici jireen. 3 sano ama 4 sano xiriira wuxuu dhismihii iyo dibuyeelidii maamulka Galmudug ee hadda ka shaqeeya gobolada Mudug iyo Galguduud waxaa xoogga la saaray sidii wada shaqeyn u dhexmari lahayd maamulada Puntland iyo Galmudug.
Oo wadajir u maamulo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Nabadaas waxaa ka wada shaqeeyey qadar alle ka sokow dadka madaxda u ah maamuladaas iyo sidoo kale waxgaradka dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Mudug. 3dii sano ee soo dhaafay da Gaalkacyo amni buuxa, isdhexgal bulsho, wada noolaansho iyo walaalnimo ayaa ka jirtay, inkastoo aanooyinka qabiil ay dhici jireen. Hamihii hore markii dilka kan uu dhacay aanada qabiil ku salaysan hore, waxaa la wariyey inay dabcan dabley hubaysan Puntland soo jeeda ay dil ka geysteen koonfurta Gaalkacyo. Isla xilli aan sidaas uga fogeyn maleeshiyaad dhinaca kasoo jeeda ayaa laba ruux dilay, mid kamid a askari ka tirsan dowladda federaalka uu noqday. Isla markii maamulka Puntland wuxuu shalay ku dhawaaqay inay gacanta kusoo dhigeen dadkii koonfurta dilka ka geystay oo dabcan ay gacanta ku hayaan oo taliska booliiska qeybta Puntland ee gobolka Mudug ay ku xiran yihiin. Galmudugna waxay sidaas oo kale ay tilmaameen kala hadleen. Taliyuhu wuxuu tilmaamay in ay u suuro gashay oda dhaqameedyadii dadkan ay si gaara uga soo jeedeen gacanta kusoo dhigaan dadkii dilka lagu tuhmayey, maantana booliiska ku wareejiyeen, baaritaanana ay lagu samayn doono, ciddii ay ku caddaatana sharciga in la marsiin doono ciqaab.
Baashi, taliska booliisku ma sheega sababta loo dilay nimanka dhalinyarada ah ee labada ah ee duleedka Gaalkacyo lagu dilay?
Runtii markii horeba ayay shaladii horey sheegeen waxaa loo dilay aano qabiil ahayd. Markii maleeshiyaad Puntland kasoo jeeda ay dhinaca koonfurta wax ku dileen, isla markiiba waxaa fal degdega ka daba sameeyey maleeshiyaad kale oo Galmudug kasoo jeeda. Marka yani waxaa la yani ku salaysnaa wax aano qabiil de dabcan weligana gobolka ka jiray, laakiin waxay mas-uuliyiintu ugu baaqeen dadka kale inay ka digtoonaadaan wax walbo nabadda gobolka wax u dhimi
Waya Baashi, waa soo laabteen dagaalada salka ku haya ee aanooyinka qabiilka ah ee inta badan ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Aaway doorkii odayaasha dhaqanka ee la xiriirtay xalinta waxyaabahan soo cusboonaanaya? Aaway heshiisyadii hore loo gaaray?
Heshiisyada waxaa jiray guddi isu dhaf ah oo oda dhaqameedyada gobolka iyo nabadoonada ay hormood u yihiin. Wax badan ayaa laga qabtay. Waxaa wada ognahay in xoolo laisku celiyey, in dad dilal geystay dee dabcan biyooyin agoomihii la siiyey, saarayo lagu adkeynayo amniga iyo kala dambeynta bulshada. Sidaasoo kale qabsoomay shirar waaweyn oo amniga gobolka uga hadlayo. Waxaa shir isla ah oo inta hadda dhacda iyo in ka badan lagu xaliyo. Dilalkana kalena waa waxa iska dhaca, sababta waxaa weye bulshada risaalada nabaddu ma wada gaarto markasta. Waa dadka in qof walba la gaarsiiyo suuragal maaha, laakiin inta la xakameeyo ayaa ka badan inta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa awriyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Gaalkacyo, Baashi Cali Xaashi, oo si toosa qadka taleefonka ugu jira. Baashi waa uu mahadsan yahay. Waxaana goordhow aan la xiriirnay Suldaan Jaamac Cabdinaasir Jaamac Seed oo isagu noo sheegay in shir uu magaalada uga soconayo odayaasha dhaqanka, taasoo la xiriirta sidii la isaga kaashan lahaa in la ilaaliyo nabadda magaalada, islamarkaana dadku aanan lagu kicin wararka been abuurka ah ee la xiriira wararkan laisla dhex marayo ee baraha bulshada intooda badan lagu faafinayo. Isagoo Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed uu noo sheegay in odayaasha dhaqanku doorkooda ay qaadanayaan oo ah in nabadda iyo amniga la ilaaliyo, shacabka walaalaha ah ee halkaas wada deganna ee aanan la ogolaan karin in dhibaato kale ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij mid kale lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.